بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. Marka ugu horeysa soo dhawaada dhammaantiin, waan salaamayaa. Marka xigana waxaan soo dhaweynayaa Muuse Yuusuf. Soo dhawo, Muuse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan dhowahay, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Iga raali ahaada, waa soo dahay xoogaaya, shaqadii ba igu soo raagtay. Waan ina salaamayaa, waxaan rabaa inaan ha
Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya marka ugu horeysa, waanan kuu cudur daaray oo barnaamijka waan sheegay inaad naga soo yar habsaamayso. Dabcan kuma aragno, hadday soconayso inaanu ku aragno waan jeclaan lahayn. Marka xigtana aad iyo aad, maasha Allah, soo dhowow Muuse. Marka ugu horeysa dadkan halkan kaa daawanaya, horta maanta waxaynu ka hadlayna waan soo sheegnay, waxa weeyaan barnaamijka ubadkeenna, oo markaas markaan leenahay ubadkeenna laga hadlaya dhammaan dadka Soomaaliyeed, ama qurbe ha joogaan ama qolqol ha joogaan. Ubadkeenna sidee baynu u barbaarinaayo ubad isku kalsoon, naftooda ku kalsoon, diintooda ku kalsoon, dhaqankooda ku kalsoon, afkooda ku kalsoon aynu usoo saarnaa. Barnaamijkaasoo aad ka mid tahay amaba aad tahayba hormuudka barnaamijkaas, ayaan doona caawa inaynu waalidiinta iyo akhyaarta kale eena daawanaysa la wadaagno. Habase ahaatee, marka ugu horeysa Muusow, dadkan asxaabta halkan kaa daawanaya ama ku dhegeysanaya baan dooni lahaa inaad in yar bal isu sheegto howlaha aad imaka maaragtay ku foogan tahay ama aad gacanta ku hayso ee ku saabsan dhinaca wax soo saarka Soomaalida.
Sax, waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan ka bilaabo inaan xoogaa iska warbixiyo Muuse waa kuma. Magaceedu waa Muuse Yuusuf, 34 jir baan ahay. Waxaan waddankan imi aan Sweden anigoo adigu 8 jir meelahaas ah. Marka iskuulkeedii waxbarashadeydii dhinac kasta haday noqoto halka waddankan baan ku qaatay. Barnaamijkana haddaan bilaabo, waxaa sababta aan u danaynayo ama dabada uga riixayo aan rabaa jeclaan lahaa inay hirgasho waxa weeyaan arrimihii aan la soo kulmay markaan soo korayey iyo arrimo hadda taagan aan isleeyahay waxay u baahan tahay bulshadeenu in laga dhiso. Marka taasaan rabaa in yar muxuu ahaa inaan ini dul maro fikirka iyo muxuu ahaa qaabkaan jeclaan lahayn. Anigoo un kuma koobna hadda, waa group baan nahay hadda, koox dhan baan nahay oo wada shaqeeya. Marka kooxdaas wixii ka dhashay hadda sanad meelahaasaan wadnay mashruucan, fikradii ka dhashay iyo qaabkaan rabno inaan u wajahno baan jeclaan lahaa inaan inaga qaybsado. Haddaa rabtaan inaan su-aalay weydiisaan, de way weydiin kartaan. Marka ka baqin inay weydiisaan, markaa rabtaan waa soo geli kartaan.
Aad baad mahadsan tahay. Saasay noqonaysaa Muusow, waad noo warrami doontaa. Dadka halkan ku jiraana waxay u fasaxan yihiin inay mudaakhalo sameeyaan, macnaa gacantay taagi way su-aal way weydiin doonaan. Qofka comment faallo wuu bixin karaa. Qofkii markaa maaragtay hadalku si uunu kari waaya wuu soo qori karaa dabcan wixii su-aalaha iyo wixii faallaaba. Weliba waxaan se aad u jecelahay wixii faallooyin in toos qofku uu iyo wixii su-aalaba inuu toos u weydiiyo, waa inaan maarata aan u dhaxaynin oo caadi intuu gacanta taagtaan soo daayo. Isagoo barnaamijku socdana waa la weydiin karaa, markuu dhamaadana waa la weydiin karaa. Soo dhawow Muuse, ubadkeenna waa maxay? Waa maxay barnaamijka ubadkeennu? Muxuu ku salaysan yahay?
Waxaan rabaa inaan dhowr sawir inala qaybsado. Marka in yari dulqaata, screenkan ina muxuu ahaa qaybinaya, haddaa ii fasaxdid.
Waa ku fasaxayaa.
Sax. Ma inii muuqataa?
Waxaa noo muuqda muuqaal, ha, ubadkeena, laakiin aad mooddo inuu yahay mobile.
In yar suga, waxaan malaynaya waxaa u baahnaanaysaa sidan ma dhama.
May, waa mobil baad wax saa u taagan oo mobil aad moodo inaad kaas uu geysan yahay, laakiin waanu aragnaa runtii in yaroo magac ciwaankaanu aragnaa iyo logotype.
Sax. Ha, ima shaqaynayo. Waxaan waa inii dul maraya, taasaa ii dhaantahay muxuu ahaa inaan xilli ku lumino.
Bas kii yaraabana tus baa caadi, hataa kayar qudhiisu dhibaato male haddaad tusto, waayo.
Ama haddii kale hal minute siiya aan ku wareejiye. Muxuu ahaa, waxaan u baahnaan inaan qayb kale ku wareejiye. Ma inii muuqda hadda?
Au noo muuqda, ha.
Haddaan in yar muxuu ahaa dul maro ubadkeenu, waxa weeyaan fikirku wuxuu ka dhashay adigu dhowr 5 sano ka hor meelaha qiyaas ahaan, xilligaas oo aan ka shaqaynayay muxuu ahaa bank la dhaho Swedbank ku yaala Sweden. Waxaan ka shaqaynayay degmo ku dhow meel la dhaho Jönköping. Degmadaasna waxaa Soomaali hore may deganeen, laakiin xilligaasay bilaabeen inay soo degaan. Marka qiyaas ahaan markaan ka shaqaynay waxay joogeen adigu 10 sano meelahaas baa Soomaali intooda badan la odhan karaa bay soo gashay inay soo degto degmadaas. Maalin maalmaha ka mid ah baa waxay la soo xidhiiray commuunka oo yidhi waxaan rabnaa inaan kulan u sameyno muxuu ahaa Soomaalida degan degmadan, iyo markaa ma waxaan jeclaan lahaa inaa kulankaa ka qayb geshid oo dee muxuu ahaa nala qaybsatid maranaysa fikradaada. Marka haddaan soo koobo, kulankaas wuxuu ku saabsanaa waxa weeyaan xagga waxbarashada oo ay ka warwar ka qabeen xagga commuunku, oo ahaa in ilmaheenu aan u gudbayn jaamacado iyo magaranaysa waxbarasho sare, oo 10kii sane ay deganaayeen iyagoo caruur badan wax ku baratay degmadaas, haddana waxaa laga yaabaa inay laba qof uuna ka gudubtay muddadaas heer jaamaco. Marka taasaa keentay marka ugu horeysay inaan arrimahan xoog saaro oo aan muxuu ahaan aan ka fekero qaabkee baa u baahanahay inaan ku wajahno muxuu ahaa arrimahan. Marka waxaa iisoo baxay intaa ka hor dhalinyarada halkan ku koraysa iyo marxaladda noloshay ku jiraan iyo siday isku arkaan iyo dee noloshaydii. Marka anigu halkan anoo yar baan halkan yimi, waan kusoo koray, waxyaabihii aan la kulmay, fikiradii iga hor yimi, wixii o dhan anoo isku qiimeynaya baan isku eegay, okay, waa maxay waxa ugu weyn ee muxuu ahaa dhalinyarada halkan hortaagan? Marka waxay soo baxday inay tahay inay jirto khalkhal xagga jinsiyadda ama muxuu ahaa identitetskris, waxay Swedish dhahaan identity crisis, inay jirto oo muxuu ahaa xagga hadday noqoto Ha, inay isku kalsooneen jinsiyadnimadooda, ay ka cararayaan afkooda, hadday noqoto muxuu ahaa diintii oo khalkhal ka galay oo fikiro badan oo kale kala kulmeen muxuu ahaa bulshada ay ku dhex nool yihiin, rinjigoodii oo ka duwan rinjigan dhalinyaradan iyo dadka kale inay ku dhex jiraan, iyo guryihii oo aan Ha, midabkooda, ha, sax, waa mahadsan tahay.
haybtooda. midabkooda, ha.
Iyo guryihii oo aan Qaab ay uga horta ay ka kaalmeeyaan ilmahan ama dhalinyaradan ku koraysa halkan aan u diyaarsanayn amaba kuba baraarugsanayn inay jirto baahidan ama muxuu ahaa mushkiladooyinkan muxuu ahaa hortaagan dhalinyarada. Marka intaan waxaan siiyey intaan loo gudbin tan ah sidee waxbarashada guud ee kale magaranaysaa maadiga uga faa'iidaysan lahaayeen waddanka ka jirta oo jiilkan ay dee isku mid yihiin ay ula tartami kari lahaayeen. Waxay soo baxday marka hore waxaan u baahanay inaan helno dad isku kalsoon oo dhisan oo aan ku jirin muxuu ahaa khalkhalkan muxuu ahaa jinsiyadeed ama maxaa la dhahaa identiteetka ah. Mar labaadkana mid kalena waxay jirtaa waxa weeyaan tan ah af Soomaaligii oo meesha kasii baxaya, oo ah dhalinyarada halkan ku kortay ama carruurta halkan ku dhalatay ama ku kortay oo af Soomaaligooda aada u dhisnayn, iyo waalidkii oo Swedishkooda ama afkay ku hadlayaan aada u dhisnayn. Taana waxay keentay inay isfahmi kari waayeen oo magaranaysaa ay jirto muxuu ahaa kala fogaansho aada u weyn xagga afka, oo hadday rabaan inay doodaan ama fikra qaybsadaan ay qaybsan karin, oo afkii noqdeen muxuu ahaa mushkilad hortaagan. Afkuna waa dee tan tiirka ugu muhiimsan ee dhaxalkii bulshada. Wuxuu kaa dhigaya qof Soomaaliga ama maxaa qof Swedish, waxa weeyaan dee afka ku hadlaysid, kasoo koo inaad dhiig ahaan kasoo jeedid muxuu meeshii, laakiin afkii baa kaa dhigaya, kuu xidhaya muxuu ahaa bulshadaadii. Marka arrimahan oo dhan waan soo koobaya, waayo wax badan baan jeclaan baan qayb baa jirta, laakiin marba inaan ku dheeraado sidaan fursad inay siiyo inaa su'aalay weydiisaan. Marka si aan ugu hortagno waxaan okay, waxaan u baahnay marka hore inaan dhalinyarada halka ku koraysa ay isku kalsoon yihiin, dadnimadooda ku kalsoon yihiin, diintoodana ay ku kalsoon yihiin, afkoodana ku kalsoon yihiin, af Soomaaligu ay ku hadlayaan ay ku kalsoon yihiin, iyo in waalidka lagu baraarujiyo in arrimahan jiraan oo ay ilmaha ka kaalmeeyaan dhinacaas. Marka xidhiidh in loo helo ilmaha iyo waalidka xagga guriga ah oo ka dhisaya arrimahan muxuu ahaa ay u baahan yihiin marka hore in laga soo dhiso intaan bulshada dhex tegin oo bulshadii la tartamin. Marka waxaan u qaybinay muxuu ahaa shan tiir baan ka dhignay oo ah diinta. Diinta maxaan ula jeednaa? Waxaan ula jeednaa kow, marka hore Soomaali haddaan nahay diinta Islaamka waan haysanaa, laakiin ma jirto qaab ama manhaj diyaarsan oo dhallinyaradeena loogu talagalay oo lagu la rabo muxuu ahaa inay ku bartaan.
Aad bay u yartahay, Muusow, aad buu muuqaalku u daciifi, lama akhriyi karo wax meesha ku qoran runtii. Hadda u dhaamaa, aad buu u dhaamaa, yar weliba ku dartadooda.
Sax, yar suga kaas. Marka shantaa tiir baan nidhi baa u baahan in muxuu ahaa marka hore inaan ka bilowno, oo ah diinta, oo inaan u helno manhaj afka Soomaaliga ku qoran oo koobaya aasaaskii diinta, cilmigii asaasiga u ahaa diinta, iyo manhaj ka jawaabaya su'aalahan iyo ay bulshadan ay u yimaadeen kala kulmayaan. Waayo waxyaaba badan bay kala kulmayaan. Tusaale ahaan hadda halkan ku qortay fikirkan ah cilmaaniga ah, magaranaysa, ee aada ugu baxsan waddamadan, oo ay u baahan yihiin inay la jaanqaadi karaan ama ay qaab loo baro ay ilmaha diinta ay kula jaanqaadi karaan fikiradan ay la kulmayaan. Talabaadna waxa weeyaan waa af Soomaaligii oo u baahan in la dhisto sidaan jiritaanka bulshadeena ay dee ugu badbaado, waalidkii iyo ilmihiina isla hadli karaan oo xidhiir ka dhexayn karo, oo xidhiirkaasna ku salaysan yahay afkooda, aan ku salaysnayn af kale inay bartaan ama luuqado kale ay bartaan oo ku wada hadlaan. Tiirka saddexaadna waxa weeye inaan barbaarinta xil la iska saaro oo casharo loo diyaariyo waalidka ah qaabka ilmaha ugu barbaarin karaan qurbaha, iyo in lagu baraarujiyo muxuu ahaa inay isxil saaraan oo ayagu is abaabulaan oo muxuu ahaa arrimahan dee ka qayb galaan. Tiirka afraad waxa weeyaan xisaabta aan kusoo darnay. Xisaabtan waxaan kusoo darnay waxa ahayd waxaan u baahnayn cashar ama muxuu ahaa maado aan ahayn tan guriga una aan caadiga ah, maado oo aan u arko inay tahay asaasigii cilmiyada kale. Xitaa haddii la eego iskuulka, haddii ay ku fiican yahay xisaabta, waxyaabo badan oo kale oo ka hor imanaya way ka horgudbi karaan. Taana fursad qaaliya baa jirta oo hadda ah Khan Academy, barnaamijkaan isticmaalno, aan ku tijaabinay hadda adi 3 bilood meelahaas, oo ah ilmihii baa computerkii ku baranaya xisaabtii. Marka ma aha inay laga caawinayo Lexyelp ama homework, waxa weeyaan iyaka dhiganaya maadaday u baahnaayeen oo fasalkay rabaan inay ka dhigtaan bay ka dhiganayaan. Marka waxa weeyaan ilaa iskuulka hoose ilaa heer jaamacadeed buu gaarsiisan yahay barnaamijku. Tiirka ugu dambeeyana waxa weeyaan caafimaadka iyo amniga. Taasna waxa weeyaan caafimaadka hoos imanaya oo ballaaran tahay, laakiin waxaa hoos imanaya cuntadii, waxyaaba baa hoos imanaya, jimicsiga, dhaqdhaqaaqa. Amnigana waxa weeyaan qaabkeeba guriga si amniga loo guri amniga loogu sameeyaa ilmaha. Haddii tusaale ahaan gurigu dab qabsado, maxay u baahan yihiin, sidee ula macaamili karaan? Waxyaaba badan baa hoos imanaya halkaas. Markaa si guud ahaan haddii aan usoo ganaanido, intaasaan hadda ka bilownay muxuu ahaa barnaamijkan ah waxbarashada. Wax su'aala ma qabtaan?
Aad baad mahadsan tahay, Muuse. Runtii waa barnaamij aad u fiican baad noo soo jeedisay. Hadday cid hadal qabto, way soo hadli kartaa, way gacantaa taagi kartaan dabcan. Shanta tiir ee barbaarinta ubadka. Ilaa hadda cidima muuqato gacanta taagtay. Waxaa taagay Axmed Yuusuf. Soo dhow, Axmed Yuusuf. Axmed baa gacanta taagay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal Muuse, waxaa keliya weydiinayaa waxa weeyaan barnaamijkan u dambeeyey ahaa xagga aqoonta xisaabta carruurta iyagu ay barnaamijka uu sheegay, hadduu waxoogaa yar
Khan Academy.
Ha, Khan Academy, hadduu yar sharxo qaabka loo leeyay ama cidda lagala xidhiidhayo waxaas, si ciddii rabta ay u raadsan karto markaas.
Waxa weeyaan hadda waxaan ku bilownay markii ugu horreysay tijaabaan ku bilownay. Marka hadda 2 ama 3 bilood meelahaasaan wadnay barnaamijka. Waxa weeyaan xoogana waxaan saarnay inaan dib u celino ilmaha oo kasoo bilaabaan. Hadday tusaale ahaan dhiganayaan fasalka lixaad ama sideedaad, kalaaska labaad baa ama fasalka labaad baa la geeyey. Sababta taa aanan u samaynin waxa weeyaan sanad kasta ay gudbayaan waxaa jira daldalool xagga iskuulka oo u baahan in laga kabo. Tusaale ahaan haddii ilmuhu dhiganayo fasalka lixaad oo imtixaan laga qaado, uu 70% keeno, waxaa laga yaabaa ilmahaas waxaa la oranaya iskuulka, waxaa la oranaya ilmuhu wuu gudbay markaas, laakiin 30% buu garanayn. Waayo 70% hadduu keenay, micnaheedu waxay tahay 30% buu garanayn wix casharkii loo dhiibay. Sanadka ku xiga waxaa laga yaabaa haddana imtixaan galo, uu 80% keeno, micnaheedu waxaa tahay wuu pass gareeyey, laakiin 20% buu garanayay. Sanadka saddexaad baa la yimi, boqolkiiba iska dhe 90 wuu fiican yahay, 90 buu keenay, weli 10% buu garanayn. Marka intaasoo san haddaad isku dartid muxuu ahaa daldaloolkaas jiroo dhan, waxaa iman doonta marxalad ama fasal uu muxuu ahaa daldaloolkaas oo dhan ay soo gaarayso, iyagoo isbiirsaday buu la kulmaya. Hadhowna ku adkaanaysa inay ka gudbaan, oo waxaa laga yaabaa inay ku dhacaan imtixaanadii ama hadhowna niyadjab ka qaataan, niyadjabkaasuna ay keento muxuu ahaa inay yidhaahaan waa maado ma garanaysa aan ruulig ahayn ama muxuu ahaa fani ahayn, marka ay ka leexleexdaan. Marka shay taa u dhicin baan meel hoosaan uga bilownay. Taasna waxaan ugu talagalnay inaan kabno oo aan kasoo dhisno. Marka looma ogola inuu ka gudbo haddaanu keenin imtixaan. Markuu imtixaanka ka qaadayno, 100% waa inuu keeno maadada. Hadduu keenin ma gudbi karo.
Marka tijaabadii ugu horreysay haddaan qaadno, adigu waxaan odhan karnaa qiyaas ahaan, inkastoo dib loo celiyey, waxay ahayd fasal ama laba fasal bay ku dhamaynayeen bishii. Hadda natiijadan ka helnay. Marka tusaale ahaan, hadduu ilmuhu hadda dhiganayay fasalka lixaad ama toddobaad oo labaad ka soo bilaabmay, waxaa laga yaabaa hadda fasalkii afraad marayo hadda. Marka sidaasaan ku wadaynaa. Adigu sanad ka bacdi ama 6 bilood ka bacdi waxaa laga yaabaa inuu soo gaadho heerku hadda fasalku iskuulkaada ka dhigto. Markaasuu kasii horumari karaa oo sii gudbi karaa. Ma baahna inuu carruurta sugo iskuulka, wuu sii baran karaa oo fasalka sideedaad buu sii dhigi karaa, sidoo toddobaad dhiganaya sideedaad dhigan karaa ama sagaalaad ama muxuu ahaa ama heerka kasii sareeya kaas. Muxuu ahaa meesha lala soo xidhiiri karana waxa weeyaan, waxaa kala soo xidhiiri kartaan ubadkeena. Waxaan macluumaadkii waan idiin soo gudbinaya, Gmail ahaan baan idiin soo dirayaa, email baan leenahay u soo diri kartaan su'aalahaas oo kale. Marka hadhow baan idiin soo dhigaya muxuu ahaa groupka. Waa mahadsantihin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم.
وعليكم السلام. Maxamed wuu aamusan yahay u malaynaya.
Calaykum asalaam, wacalaykum asalaam.
Maxamed maxaa wuu aamusan yahay miyaa?
Ha, Maxamed waa aamusan yahay.
In yar ubadkeena inaan
Cafwan, cafwan, waxaan moodaya inaan hadlaya, raalli ahaada. Cabdalle, soo dhowow Cabdalla, hadalka gacanta taagan.
Waayahay, waan u baxayaa. Muuse, aad baan kuu salaamaya.
Waqtiguna waa Waqtigii waa ka dhan yahay macallinka.
Haye, miyaan joojiyaa markaa?
Wax yar baa u dhimay waqtigiisa. May, wad, 8 daqiiqa u harsana.
Waayahay Muuse, waa ku salaamayaa. Hawl aad u tiro, hawl aad iyo aad u muhiima oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogto dal iyo dibadba loo baahan yahay weeye. Barnaamijkan in la wanaajiyo, la tayeeyo, talooyin badan lagu daro, la hagaajiyo, la dhiso manhaj fiican oo dhammaystiran. Hawl culus baad wadaan, khayr Allah idin siiyo. Runtii waxaa jirta falsafad odhanaysa waxaad adigu ku fekeraysid dad badan oo kula mida oo meelaha adduunka ku kala nool baa ku fekeraya. Anigu runtii mawduuca diinta iyo qaabka carruurta loogu dhigo iyo dugsiyada qur'aanka ee qurbaha ka jira horta aad baan u saluugsanaa. Macallimiin badan oo dugsiyada qur'aanka oo la hadlayna waan u sheegay, waxaan ku idhi qorshahan aad wadaan carruurtani diintana waa nacayaan, waxna baran maayaan, wax ay ka baranayaan ma jirto. Carruurtani waxay u baahan yihiin inay diintooda kalsooni ku yeeshaan. Aqoontu, qofku inuu aqoon yeesho oo qur'aan xifdiyo ama axaadiis xifdiyaa, waxaa ka muhiimsan inuu kalsoonina ku qabo, fahamsan yahayna. Waayo sidaad adigu tilmaantay aynuna ognahay, carruurta shubahaad tiro badan, tiro badan, tiro badan baa lagu hayaa. Iskuulladay tegayaan, asxaabtooda, meediyaha, way aad bay u fududahay in diinta laga shakigeliyo. Ilmahaad dhistay, qur'aanka xifdisiisay, haddaanu isdifaaci karaynin oo su'aasha ah maxaad islaam u tahay, islaamku muxuu uga duwan yahay diinta kiristanka, maxaad ku garanaysaa inay diintaadu sax tahay, maxaad ku garanaysaa inuu nebigaagu xaq yahay, su'aalahaas oo dhan haddaanu ka jawaabi karaynin, way adkaanaysaa inuu islaamnimadii ilaashado isagu oo ku kalsoonaado iyo inuu carruurtii uu isagu dhalo u gudbiyo. Marka runtii aad baan mashruuciina u barakaynaya, waa soo dhoweynayaa arrintaa barnaamijka xisaabta aad bilowdeen. Anagu Denmark ahaan experience tobannaan sano, tobannaan sanaan lahayn, carruurta aad baan uga caawinaa oo nidaamyadan Ingiriiska ka jiro oo kale tuition aan samaynaa. Sida aad tilmaanteen, ilmaha marka naloo keeno imtixaan baan ka qaadnaa, waxaan eegnaa meelaha uu ku liito. Waxaa kaleetoonu aad xoogga u saarnaa inaanu teknikiyada imtixaanka barno, waayo waxaa dhici karta inaad ardayga soo dhistid, laakiin su'aalo waxaa jira soo noqnoqda oo imtixaanada sagaalaadka markay ka baxayaan iyo markay gymnasiumka ka baxayaan la keeno oo u baahan in su'aalaha la baro. Marka runtii waqtigoo yar daraaddeed kuma dheeraanayo asxaabta iyo Kasoo qaybgalaashana fursaddan siinaya, macalinkana waqti badan kama qaadanaya, laakiin aad baan u barakaynayaa. Wixii awooddeydana diyaar baanahay inaan kala qayb qaato. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay aad iyo aad.
Waa mahadsantahay. Cid kaloo gacanta taagtay? Hodan Yuusuf baa gacanta taagtayna.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin may maqlaysaan? Waxaan rabay su-aal yaroo runtii kooban. Maasha Allah, aad baan usoo dhaweynayaa runtii shanta sir, waa shan aad u muhiima, iyo walaalo Muuse iyo dhammaantiinba intii ka dambeysay oo dhan qorshaha sawirka kubadda cas iyo macalimiintayeena Maxamed iyo Ibrahim iyo kullu Cabdilla Shafi. Intaa kadib waxaan rabay walaalo su-aal. Waxaad ka dhawaajisay yacnihii oo aad tidhi calashaan guryaha oo aan maaragtay u diyaarsanayn qaabkii ilmaha amba waxbarashadiisa amba maaragtay barbaarintiisa ah. Marka laba mid baan isweydiiyo, qaabka calashaan loo diyaarinayo oo kale haddii aad noo yaro faahfaahiso carruurta oo kale. Markaa ma gogasha iyo gurigan iyo dee Soomaali baynu iska marya badan nahay, ma howlahaas bay iyo qolkoodana u diyaarsanayn iyo waxyaabahaas baa ah diyaarsigaas, mise waxaad ka wadaa calashaan waalidkan u diyaar ahayn amba aqoon baanu lahayn cilmigii waxbarashada? Taa iga soo noogu yaro jawaab insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsantay walaale. Waa dhowr weji bay leedahay, maaha uun gurigii iyo siduu eeg yahay qura maaha. Waxa cilmigii way ku xiran tahay, fahamkii iyo baahidii xitaa ilmaha inuu muxuu ahaa ay fahamsanayn waalidku qaar kula maqaamay. Marka waxaan u baahannahay haddaan waxaan xoogga saarayno haddaan nahay ubadkeena, waxa weeyaan inaan u diyaarino agabkay u baahnaayeen si ay muxuu ahaa ay iyaku isku wadi lahaayeen, u dhisi lahaayeen ilmahooda. Tusaale ahaan haddaan aan kusoo qaato muxuu ahaa hadda haddaa rabtid inaa ilmihii af Soomaaligii bartid ama diintii bartid, xitaa kutub ah ku bartid oo af Soomaaliya oo heerkooda ah oo qaabkan ilmaha loogu talagalay ma jiraan moogta. Marka sidaas daraaddeed waxaan u baahanay inaan soo saarno anagu aan samayno, daabacno kutub noocaas oo la jaan qaadaya ilmaha iyo qaabkay wax u baran karaan moogta oo soo jiidan karaa. Marka waa shaqo qayb ka mid a shaqada muxuu ahaa haddii la yidhaaho ubadkeena. Ta kalena waxa weeyaan waalidkii inuu muxuu ahaa dee ilmihiisa waraysto, ka warhayo, aan ahayn dee tan ah amarka inta la siiyo la yidhaaho waar cashirkaada ima akhrido oo magaranaysaa, aan heerkaas ahayn, laakiin inay isbartaan oo xidhiidh hoose ay jirto oo ka dhexeeyo. Taasna dee waxay dhici kartaa un markay isfahmi karaan oo af Soomaaligiina uu baahan yahay in la tayeeyo, dhinaca ilmaha laga tayeeyo si ay u wada hadli karaan. Oo haddaa rabtid inaad fikir muhiima ula qaybsatid ilmahaadi aan ku fahmayn ama aan dee ereyadii ay u baahnaayeen inay ku fahmaan ay ka maqan tahay meeshii, way adkaanaysa inaad gudbisid fikirka. Marka dhowr weji bay leedahay, waxay u baahan tahay. Marka waa shaqo aad u ballaaran. Waxaan jeclaan lahaa haddii aan mar kale oo aan xilligan ka dhaarin in muxuu ahaa aan inisoo bandhigo qaabkan u fikerayno anagu inaan wajahno, laakiin dhowr weji bay leedahay. Maxamed, waa haddaad rabtid inaad wax ku dartid, waa ku dari kartaa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay runtii. Arrinta imika horta halkay marayso, halka imika marayso manhajka diyaarintiisu meel fiican buu marayaa. Waxaana dee qaabaysan ilaa hadda, ilaa iyo markuu ilmuhu dhasho ilaa dhowr iyo toban jir weyn ilaa 20 jir markuu gaarayo, maadooyinkee loo baahan yahay inuu helo ilmihii, weliba isagoo afkiisa hooye ku helay. Ujeedaduna waxa weeyaan in tusaale ahaan oo kale heerar kala duwan lagu qoro maarata manhajkii heerar kala duwan loo qoro, oo haddana qaababka loo soo bandhigaya ay kala duwanaadaan, oo mar ay noqonayaan factis, mar sawiro, mar maxaan ku dhaha sheekooyin lagu soo bandhigayo. Marka halkan waxay u baahanaysaa qorayaal aad u fara badan inay ka howlgalaan oo iska kaashadaan. Ujeedaduna waxa weeyaan in cilmiga aanu cilmi dhagoodkii ka baxo, guryaha ay yaalaan bugaag maado kastaba intaasoo nooc wax looga qoray oo ilmaha habeenkii loo akhriyo oo subaxdii loo akhriyo, iyadoo aan aad la isugu mashquulin, haddana si sahlan habeenkii marka la seexanayo, marka lasoo tooso, caadi bugaag la akhrisan iyagoo ay akhrisan karayaan, waalidku akhriyayo. Marka cilmigii way ku barbaarayaan oo way ku ababayaan. Hadda guryaheennu way ka maran yihiin bugaag la akhriyo.
Iska qaar dee Soomaaliya iyo qaar diiniya iyo nooc kastaba, ama diina ku qornaadaan ama dhaqanka Soomaalida ha ahaadaan, aad bay uga maran yihiin. Innaga qudheynuna generationkeenan hadda aynu nahay ee dambe, de anigu iyo dadka idinku waaweyn baan ahay, dadkiina halkan jooga hadda qiyaastii daawanay inta dee lifeka caawa ila joogta goobtan. Anigii baan waxaan uga sheekeeyo badan haynin, waayo cimriga intiisii badnayd qurbe iyo waxaaba la joogay maarata. Waa marka in ilmihii imika habka qoraalka loo wareegay, qoraalkii aynu u diyaar garayno oo haddana manhaj la raacana u dejino oo aan waxaan la iska qoruun aanay noqonin. Marka alxamdulillah, hawshaas runtii waanu cid kasta. Cabdalla wuu mahadsan yahay, Cabdalla Shafi, inuu diyaar u yahay inuu nagu soo biiro oo nagala qayb qaato. Cid kasta oo doonaysa inay contribution hawshaa ka qaadatana waa hawl aan rajeynayna in midhaheedu daa'imo, oo markaynu xataa adduunka ka tagno ay yaalaan guryaheenna iyo generationada dambe ay u aayaan. Aadna waad u mahadsan tahay Muuse. 3 daqiiqo, Muuse Yuusuf, waqtigaagina 3 daqiiqo ayaad dhaaftay. Haddaad kelmad kusoo gebagabayso waxaad odhan lahayd hadduu jiro, haddii kalena waan u gudbaya qofka kale.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa sidaas, waan soo dhaweynaynaa qof kastoo kaalin raba inuu ka geysto, waayo shaqadanu maaha qof ama group kuma koobnaan karto. Waxa weeyaan waa shaqo aad u ballaaran oo u baahan dad badan inay ka qayb galaan. Marka qof kastoo raba inuu ka qayb galo way u furan tahay. Waa mahadsantahay.
Halkaas waxaynu inoogu Dhamaaday barnaamijkii hore ee ubadkeenna ee walaal Muuse Yuusuf uu inoo soo
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sheekhana, intaan dhamay isla 2 daqiiqo aan in yar ka faa'iidaysto haddii aad u hadhay walaasha.
Haye, soo dhowo macallin, maxaad rabtay?
Waxaan rabay inaan yara bayaamiyo inaana hawshu yani sheekhu dee in badan buu runtii noo sheegay walaalkeen Muuse Yuusuf. Fekerkan runtii wuu cabiray, si fiican buu cabiray. Ilaahay subxana watacaala ka khayr badan ka siiyo, laakiin waktigoo kooban intaa runtii wuu ka ballaaran yahay maaragtay himilada iyo maaragtay farsamada ku socota fekerkan ama mashruucan ah ubadkeenna. Ma aha urur registeraysan oo urur ah, laakiin waxa weeyaan waa project iyo maaragtay barnaamij weeyaan la diyaariyey, aadna runtii u diyaarsan, hadda farsamadina ku socoto, oo wuxuu leeyahay qayb maaragtay waxa weye manhaj ah oo loogu talagalay ummadda Soomaaliya oo dhan meel kastay joogaan, khaasatan dadka qurbaha ku nool. Manhajkaasoo noqonaya manhaj waxbarasho, mid caqiido, mid magaranaysa waxa weeyaan xagga qur'aanka iyo barashadiisa higaada ku saabsan. Material baa jira oo buug baa lasoo saaray oo socota, farsamo runtii aad iyo aad u qoto dheer baa maarata ku socota. Wuxuu kaloo leeyahay qayb ku saabsan xagga waalidiinta iyo maaragtay dardargelintooda iyo maxaa la xagga tarbiyada waalidiinta, ama waxaan dhihi karnaa maaragtay aqoon kororsiga xagga waalidiinta ku saabsan oo tarbiyada carruurta ah, sida arrintaa uu dee sheekheenu ku caanka yahay Shafi. Waxaan kaloo uu leeyahay qaybta maaragtay caafimaadka iyo haddii Ilaahay ka dhigo iyadana aan maaragtay masqaro badan runtii halkaa uu ku jirtaa oo de wuu tilmaamay, laakiin aad ba runtii mawduuc kastaba haddii keligiis laga hadlo aad buu qoto dheer yahay. Marka waa barnaamij yani fariida runtii oo aan hore loogu arag ummadda Soomaaliyeed. Markaanu baaritaan ku samaysana meelaha dowladaha iyobaa maaragtay runtii samayn kara oo manaahijtooda iyo haddii Ilaahay ka dhigo dadka Bakistaantoo kale iyo haddii Ilaahay ka dhigo qowmiyadaha hore u yihiin waddanka, waddamada qurbaha soo galay, way samaysteen oo isku talagaleen, maraakiis bay samaysteen, manaahij bay u samaysteen, waxbay diyaarsadeen. Laakiin inagu wixii uun aynu ku wadnay xaggii Soomaaliya, hadda saa uu sheegayo Shafi, macallimiintu waa tii uu Soomaaliya joogtay uuna saasay wax ku wadaa. Runtiina waa farsamo ka duwan baa loo baahan yahay tii hore oo la jaan qaadi kartaa, waxaan ku idhahdaa, waddamadan aan joogno, oo carruurtii lagu jeclaysiin karo diintii, oo lagu jeclaysiin karo dhaqankii, oo lagu jeclaysiin karo afkoodii, oo lagu tayeyn karo afkooda, oo lagu tayeyn karo aqoontooda, oo maaragtay waxa weeyaan yani waxa iyagu ay yihiin oo identiteedkeeda maaragtay waxa weeyaan lagu xoojin karo oo lagu jeclaysiin karo inay iyagoo madow oo maaragtay muslima oo Soomaali ah in haddana ka qayb qaadan karaan yani maaragtay waxa weeyaan hawsha socota iyo meeshay joogaan yani ay ciise iyo sharaf ay maaragtay ku lahaan karaan.
Marka waa barnaamij runtii aad u qiimo badan oo ummadda Soomaaliyeed u adeegaya. Marka aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay walaal suu sharaxay. Aniguna intaasaan kusii kaabayaa. Waxa aanu ummadda Soomaaliyeed uun ka codsanaynaa inay maaragtay isgarab taagaan arrintaas maalinta loo baahdo, inay maaragtay isgarab taagaan. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Halkaasaynu kusoo xidhna barnaamijkii ubadkeenna. Waxaynu u gudbaynaa barnaamijka qaybtiisii kale. Waxaan soo dhaweynayaa Hodan Toosh. Waxaan soo dhaweynayaa Hodan Toosh oo iyaduna maaragtay barnaamijka caawa qayb ku leh. Qaybta aynu ka hadlaynaana waxa weeyaan carruurta baahiyaha gaarka qaba. Hodan runtii waxa ay ka mid tahay dadka ka dhex muuqda bulshada, weliba social mediaha aad uga hadasha arrimaha carruurta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, amaba gaar ahaan waddanka Sweden ku nool, iyo shuruucda kala duwan ee arrimaha ku wajahan ayay aad uga hadashaa. Dabcan ay warbixin badanna ka haysa. Marka waraysa Hodan, waxaan ku leeyahay soo dhawow. May maqasho? Codku kaa xidhan yahay, uu kaa xidhan yahay. Soo dhawaa, maad adigaa mudan. Ha, codku waa kuu furan yahay.
Meeshaba waan idin wada salaamay.
Adigaa mudan Hodan. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa bal horta inaad noo sheegto maxay tahay sababta kugu kaliftay inaad had iyo jeer ka hadasho arrimaha carruurta Soomaaliyeed ee waddankan Sweden, gaar ahaan kuwa baahiyaha gaarkaa qaba. Labadaba waad ka hadashaa runtii, marar fara badanna waan arkay. Marka sababta gaarkee kugu riixday hawshaas maxay tahay? Mashaqadaada halkaa gashay mise waa dareen kalaa ku riixay?
Runtii waxaan ka shaqayn jiray meel dhalinyarada ciyaalka baahida gaarkaa qabta sida autism iyo ADHD ga qabta ay degan yihiin. 5 sano, 6 sano aan ka shaqayn jiray. Kadib meesha waxaan arkay baahi badan inay ka jirto. Swedish unbaa meesha iman jiray, family keliya ka ahaa ajanabi. Markaas waxaan matalan Swedish waxay iman jireen kowdii iska kaasoo wacayaan, waxay ku odhanayaan: "Ilmahaygii baan u xiisee, waan imanayaa caawa, waan soo seexanayaa meesha," si ay u arkaan ilmaha waxa laga caawiyo, waxa meesha laga qabto. Weekendiyaday waalidkoogana u tegi jireen. Dan meeshii markaan ka tegey oon shaqadaa ka tegey baan waxaan arkay ciyaal badan oo Soomaaliya baahida gaarka ale qabta, iyo muxuu haytay inayna waalidkii waalid badan ayna ogeyn fursadda ka jirta, hadday tahay inay weekendiyada meel ay la kulmi karaan ciyaaladaas oo kale, ama taxi lagu sii wado, lagu soo wado, waalidkii xilligay doonaan, xataa meesha hadday ka shakisan yihiin ay iman karaan. Markaas baan dhahay meeshan iyo Swedish unbaa u badan eh, maxaa dadkiiniba way jiraanba oo ciyaalka diagnoska qabaa way buuxaan eh, bal information bixi oo inay fursadani jirto iyo wuxuu yahay bal ka sheeg. Saasaan ku bilaabay, ideada ku timiday. Marka 8 sano waan ka shaqaynayay runtii arrimahan. Waxaan ka bilaabay meeshay degan yihiin Ungdomsboende la dhaho.
Aad baad mahadsantaha. Xanuunada gaarka ah kolley waa erebixin cusub oo iminka dadku badankooda way garanayaan, laakiinse waa laga yaaba inay noocyo badan yihiin. Marka leeyahay xanuun ayaanan kuga odhanay carruurta baahiyaha gaarkaa qabta, maxaa loo jeedaa? Waa noocyadee?
Loo jeedaa baahida gaarka le qabta waxaa laga wadaa ciyaalka muxuu hayta bilmatalan ama autismka qaba ama ADHD-ga qaba ama Asperger qaba, ama jidh ahaan ha ahaato ama maskaxda ha ahaato ama hadal dhibaya ha ahaato. Waa yacni qof walba sibuu ugu dhacaa. Qaar way hadli karayaan, waxay u baahan yihiin push yar oo la push gareeyo uuna nolosha laga advice un la siiyo. Qaarkood waxay ku hadlayaan maxaa la dhahaa qalabkan caalamka. Marka baahiyuhu waxaa laga wadaa yacni qofka ama naafo ah ama maskaxiyan ah ama jidh ah ama hadal ah. Baahiyaha gaarka saas loo soo gaabiyey.
Aad iyo aad baad mahadsan. Marka waan fahnay cid waxaad doonaysaa nagala hadasho waa caruuraha baahiyaha gaarkaa qaba sida autismka iyo waxa inagu dhahnaa ADHD baynu isku dhahnaa, iyo asbaariyaha iyo xanuunada lamida oo noocya. Bal hadda kusoo dhawo mawduucaaga, toos soo gudagal. Dadka dhegeysanaya waxaa idiin furan inaad gacanta taagtaan Aad soo dhex gashaan markaa maaragtay Hodan waad weydiin kartaan toos haddii ay su-aal tahay, haddii ay faalla xataa tahay waad ku darsan kartaan. Marka qasab maaha inaad sugtaan inta ay hadalka o dhan dhamaynayso. Soo dhawaada, adna soo dhawo Hodan.
Si fiican, aad baad mahadsantihiin. Haddii aan waxoogaa yar taabto labada baahida gaarkee ku badan ciyaalkeena, waa ama autismka ama waa ADHD. Horta autism oo cudurna maaha, xanuunna maaha. Micnaheedu waxa wax la kala qaadana maaha. Waa muxuu hinta wuxuu qofku ku dhalan karo ama ilmihii markuu dhowr sano yahay ku dhici kara, ama xagga maskaxda ama hadal ku dhibayo ama muxuu haytoy istirid baa laga yaabaa inay ku adagtay inuu istiro. Waxaa laga yaabaa qaar communicationka dhibaya. Waxaa laga yaabaa badanaa lama oga horta weli autismkan sababta keenta. Dhakhaatiirtii ama profesorayaashii weli may sheeginoo may odhan waxaas baa keena, laakiin waxyaabahay u badinayaan waa korniinka ama ka hor ama kadib ku dhaca ilmaha yar. Waxaa laga wadaa bilmatalan ilmaha yar waxaa laga yaabaa isagoo caloosha ku jiray hooyadu inay kiniino isticmaashay. Runtii waxaa muhiima, ani dhakhtar ma ihi, laakiin kooreyso badan baan u galay arrimahan oon wax ka bartay, laakiin dhakhtar ma ihi. Waa macluumaad aan koorasi u teginon ka ogaaday uun. Marka yani waxyaabaha waxaa ka mid ah qaarkood waxay leeyihiin D vitaminka oo qofka hooyada ku yar, oo horta sideenaba dumarkeena badanaa markay uur leeyihiin mar walba waxaa laleeyahay D vitaminka uu ku yaryahay, halka macluumaad kale ama meelo kaleo baaritaan laga sameeyna ay leeyihiin xataa qayb waxay ka noqon kartaa autismku keeni kara aabihii iyo hooyadii ageku aad u kala weyn yahay, sida bilmatalan gabadhu 20 jir tahay, aabuhu 50 yahay. Sida muxuu haytoy hooyada waxaa laga yaabaa markuu ilmuhu uurka ku jiray dawooyinka maskaxiyana ama dawooyinka lownande ama dejiyaha lagu dejinaya, ama qofku markuu stress haya ama isku buuq ama waxyaabo kaloo maskaxiyana hayaan, taasi xataa laftirkeyga baa la leeyahay saameyn way ku yeelan kartaa waxyaabaha keena, laakiin weli lama sheegin. Xataa beri waxaan xasuustaa dhowr sano ka hor la iri qaadka jaadka, maadaama ciyaalkeena aad ugu badan yahay dadka UK degan, America, Sweden, Scandinavianka, checking la sameeyey xataa waxay dhaheen jaadka aabiyo intuu soo mirqaamay jaad cunay, yacni saameyn xataa way ku yeelan kartaa, laakiin weli lama cadaynin waxa keena autismka oo lama oga. Kan kale ADHD-gana waxa weeye ciyaalkaynu u naqaanay, maxaa la dhahaa, waa fariid ama muxuuha ciyaalka fudfudud ama
Qalqaali. Qalqaaliga.
Thank you. Ciyaalkii qalqaaliga ahaa aynu u naqaanay wey. Iyagana dhibtay qabaan waxa weeye ciyaalkaasi waa concentrationkaa dhibaya. Waxaa concentrationkaa dhibaya, waxaa laga yaabaa shuqu bilaabayaa, 100 barnaamij baa maskaxdiisa ka dul yeedhaya. Waxaa laga yaabaa buuggaasuu soo qaaday, buugga intuuna dhamaynin buu doonaya haddana inuu PlayStationka soo qaado, PlayStationka intuuna dhamaynin buu doonaya inuu haddana cunto soo qaado. Yani waa concentrationkaa dhibaya. Waxaa badanaa la dhaho dadka ADHD-ga qabana dhibta ugu weyna haysata waxa weeye baa la dhahaa saddex wax oo fudaydka, firfircoonida, salfudaydka ah. Wixii waxa laga yaabaa iyagoon u fiirsan inay markaaba ka jawaabaan, hadhow toole uu idhaaho, "Ow, sidaa may ahayn, maxaan saa u dhahay?" Oo yacni uu hadhow toole ka shalneeyo ayaa muxuu haytooy keenta badanaa. Marka iyagana waxaa la dhahaa waa xagga shaqada neerfisyaha, neerfaha ciladoodu, laakiin labada midnaba maahaba la dhahaa. Dhakhaatiirtu ay dhaheen waa marxalad ama waa diagnose oo aan ahayn. Marka badanaa kan ADHD guuba kusoo batay ciyaalkeenu. Baaritaano beridhoyd la sameeyey ciyaalkan iminka xataa suuqa galay, waxaa lalahaa waxay ama caafimaad darada xanuunka dhimirka ama ADHD-ga ama muxuu haytoy baahiyaha gaarka, markii la baaray iyagoo jeelalkii ku jira ayaa la ogaaday. Waayo iskuulladiiba xataa ilmihii waxaa laga yaabaa isagoo diagnoskan ADHD ama autism qaba in fasal 20 qofa la geeyo, waana qalad. Xaq wuxuu ku leeyahay sideed qof, lix qof meelay joogaan in la geeyo, oo kuwan oo undervisningssärskild grupper la dhaho ama anpassnings in programmada, yacni dhowr qof baahidiisa buuxinaya.
Maadaamu kana concentrationkii dhibayo, waxa laga yaabaa qofba ag maraya, qofkiibuu saa u fiirinaya, qof kale haddana wax odhanaya, haddana attentionkiibaa yacni waxa dhibaya concentrationkii. Kan autismkana waxaa laga yaabaa dhawaaqa, laydhka, qaylada, hadalka, isdhexgalka bulsho ayaa dhibaysa.
Marka cafwan, waxay noqonaysaa haddaan labada autismkuna waa oodnaan baa ku jirta, inuu qofku yar oodan yahay oo miya, halka kan kalena uu yahay qof qalqaali ah amaba aan xasiloonayn. Concentration inuu hadduu xasilooni soo maaha, inuu qofka xasilan yahay.
Ha, differentiga udhexeeya waa sidaas. Kan autismka qaba waxaa laga yaabaa inuu xidhxidhan yahay, wuu baqanayaa, weli baqashaa ku jirta, dadkan badan bulshada waxaan u dhibanayaa ee dhibsanayaa. Laakiin kan oo ADHD ga qaba waxbaba kama baqdaba, cidba ma joojisaba, waa libaaxa meel walba gala ee meel walba ku jira ee carcararaya isagu. Laakiin dadka dhan maaha inay micnaheedu saa wada yihiin, oppositena way noqon kartaa xataa dad badan oo ADHD ga qaba, qofka sibuu ugu dhacaa. Laakiin farqiga u dhexeeya waxa weeye autismku dawo male, laakiin ADHD-ga dawuu leeyahay, taasoo dawaduna ay ka caawinayso uun shaqadii guriga iyo iskuulkii inuu hawshiisi ku tooso. Dawadu wax kale kama caawinayso ADHD-ga dawada loogu talagalay.
Ha, waa mahadsantaha. Macnaa waa dawo yani markaasuun dejinaysa, sida xumad jabintoo kale yani ah, xaaladaas yar dejinaysa, lakin xanuunkii ma bogsiinayso.
May, ma bogsiinayso. Concentration unbu shaqadiisa.
Cabdalle Shafi baa gacanta taagay, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa Hodan walaashay, khayr Allah siiyo. Laba arrimood baan u soo galay. Waa marka koowaade, anigu waxaan leeyahay wiil 18 hadda gaaray oo autism xanuunkaa lagu sheegay. Waxaan la marnay hawl aad u tiro badan baa naga martay. Hawsha ugu weyni waxay ahayd horta aqbalaaddii annaga inaan aqbalno xanuunkani inuu jiro horta, waayo waa markii ugu horreysay noloshayda aan maqlo xanuun autism la yidhaahdo. Carruur Soomaaliya waxaan ku naqaanay dad waalan oo la xirxiro iyo qof socda, labada un baynu naqaanay. Laakiin maan aqoonin wiil iska socda oo aamusan oon hadalku ka soo baxayn. Wiilkayga anigu waxa weeye sidiisa kale waa noloshiisu caadi, laakiin hal kelmadi kama soo baxayso. Markaan markuu yaraa runtii aqoon umaanu lahayn, shaki tiro badan baana galay: war waxan waa maxay? War wiilkan ama meesha xanaanada lagu dilay ama maskaxda dhaawac laga gaarsiiyey. Shakiyo tiro badan oo noocaasaa nagu beermay, oo macnaha shayga dhibaatada ugu badanee reerka haysta ilmaha baahiyaha gaarka qaba waxa weeye kow, aqbalaadda iyagu inay aqbalaan xanuunkan, ilmahan inuu xanuunkan uu ka mid yahay imtixaanada Rabbi subxaana watacaala addoommadiisa ku imtixaanayo. Arrinta labaadna waxa waaye bulshada ay la nool yihiin aqbalaadeeda, waayo waalidku wuxuu ilmaha u qarinayaa oo u xasaynayaa oo uusan uga hadlaynin inaan dhibaato iyo hadal iyo sheegsheegid aanay dhibin. Arrinta ah waxyaalaha siday tilmaantay daawo looma garanayo. Dhakhtar Jarmal ah ayaanu u geynay oo waqooyiga Jarmalka dhakhtarka ugu takhasusan arrimaha carruurta. Baaritaan nooc walbuu ku sameeyey, maskaxduu ka baaray, dhaguhu ka baaray. Aniga isaga hadalkii noogu dambeeyey wuxuu ahaa: ilmahani maskaxdiisuna wax ma qabto, dhegihiisuna wax ma qabaan, waa nafta buu yiri. Naftana haddaanu dhakhaatiirnahay annagu ma daweyno, mana naqaanuu yiri. Conclusionkiisii sidaasuu noqday. Wiilkii weli waa hadda waa sidii buu ku weynaaday. Marka arrimaha anigu aan runtii xanuunka ugu badanee aanu ka soo marnay waxay ahayd aqbalaadii annagu aanu markii hore aqbali weynay iyo ka bulsho ahaan aqbalaadda xanuunka. Marka runtii waa waxaan u malaynaa kolle Hodan casharkeedu ku jiraaye in la sameeyo urur dadka caruurahoodu ay baahiyaha gaarka qabaan si ay isaga waraystaan oo ma garanaysaa qofkii relief u dareemo musiibadu inaanay keligiis aysan ahayn. Raallihaada waqtigaan idinka qaatay.
Aad ba mahadsantahay Hodan, nay ku soco.
Aad baad u mahadsantay walaal. Horta runtiisaad sheegayso, exactly dhibta ugu weyne ina haysataa waxa weeye inkiraadaas, waa baqashadaas. Inagoo dad islaama ah oo diin sheeganayna, haddana inaan accept garayn weyno waxyaabuhu Ilaahay nagu keeno oon ka baqanayna because of hebel muxuu kaa sheegiyo heblaayo. Waayo macaanka maanta ama kansarka waa normalti bay nootay.
Laakiin way nagu adkaatay ilmo yar oo baahiyaha gaarkaa ale qaba inaan accept garayno. Horta iminka sanadkii ugu dambeeyey runtii aad baynu uga fiicanay, to be honest. Waynu waxyaabo badan urur haddaan kuu sheegana, urur waxaa jira Somaliska Autism Asperger Föreningen la dhaho, oo laba waalid oo dumar oo sidaasoo kale wadanka kuba dhalan gaadhay, almost oo 30 sano degan, iyagaba sheekadanoo kale ku dhacday. Markaasa waxay dhaheen, bal annagii ku dhalan gaadhnay wadankana shock nagu noqotay sheekadani, bal hooye ama aaba shalay soo galay wadankan oo la qabsan waay, maxaa loo malaynayaa, maxaad u malaynaysaa? Marka ururkii bay sameeyeen, informationada iyo wacyigelin buu runtii sameeyey. Stockholmna wuu ka dhisan yahay, aniguba guddigan ku jiraa ururkaasi. Haddii aan usoo noqdo su-aasha hadalkaagii ahaa inkiraadda, runtii aan waxaan u malaynaya waa jaahilnimo iyo muxuu hayto kalsooni la-aan ina haysata ciyaalo badan. Oo waxaan tusaale kusoo qaadaya wiil yar baa jiray meesha Täby, waa meelaha ugu taajirsan Swedishka, waana marka qofku xaqiisa uu og yahay, waa yacni 1da habeenimo isagaa soo wacayaan, maadaama meeshu 24 hours ay ahayd. Iridaan taaganahay buu ku odhanayaa, ma odhan kartid, ma iman kartid, ilmahayga halku hurda, hawaka sariirtaa hurda, iyadana sariir kale ayay qaadanaysa, agjiifsanaysay. Subaxiina qureecidoodiyo xoogiyo u diyaara bes. 6 bilood kadib farahay ka qaadeen, waxay yidhahdeen safe buu ilmahaygii ku dareemayaa, maso idinma i iman doono, uma baahnin inaan nimaadno. Yacni waxaan ka wadaa markaan ognahay xaq iyo xaquuq waxaan u leenahay oo ilmihii aan accept garayno baahidiisii, ilmihiina aan ciyaalka badanaa hadalka aan hadlin waxaa loo sameeyaa programo sida PECS la dhahoo kale, waa Picture Exchange Communication System. Sawiraan baa lagula hadlaa, ama iPadka loogu shubaa ama gidaarkaa lagu dejiyaa. Musqusha markuu fadhiyo waxa ugu dejisan bil matalan sawir ah surwaalka iska jiid, oo araggiina uu arkayo, qoraalkiina uu ku dhegsan yahay. Surwaalka jiid, surwaalka xidho, gacmaha dhaq, waraaqda soo qaad, iska qallaji. Laakiin qofkii caawinaya waa inuu hadalkii ilaahaa. Markaan waxaan aaminsanahay ciyaal badan oon arkay runtii, bilmatalan inakayra Iiraaniga keliya ajnabi meesha ka uu ahaa, aabihii amazing, nin adduunka ka fiican maan arag ninkaas. 3 sanuu deganaa, ilmahaa yar qalqaali, hadal, buuq, qaylo. 3 sano kadibna waar aamus baan ku karilayn, wuu ka kaxaystay meeshii. Hooyadii xanuunka dhimirkii qabtay way xanuunsanaysay, maskaxiyan bay xanuunsanaysay, mabay qaabili karayn, waxba kumay soo kordhin karayn. Bes isagii baa la silcay, meeshiibuu keenay. Maalin walba wuu iman jiray, maalin walba wuu iman jiray, wuu wadan jiray, wuu soo celin jiray, wuu seexan jiray, wuu wadi jiray, wadankiisii buu geeya. Yacni fashagninkaasaa kamuu dhammaan jiray, wuxuu xaq iyo xaquuq u leeyay ayuu soo dhacsan jiray. Yacni markaa weli ma arag, way yartay ciyaal Soomaaliya oo meelaha kortiisbuwande weekendiga xataa la geyn karaa. Meeqa waalid oo maanta waxaa jira shan lix ciyaala leh oo ilmo ku dhex silcay oo baahida gaarkaa ala qaba, uu qofkii dadaalayo isleeyay wad wad. Dadku qaarkeedna waxay aaminsan yihiin dadkeena maano ilmo aan dhalay baan meel dhigaa. It's not about that, maaha taasi. Ilmahan baahidiisi gooniya wuxuu u dhigmaa shan ciyaala inuu yahay. Marka isagoo kugu dhex lumo mooyaane, xaq baad u leedahay. Marka meeshaasi aad geyso weekendiga, taxi baa kaasii qaadaya, taxi baa kuu geynaya. Badanay Swedishkii ajnabiga kale ayaa ka faa'iidaystay waddankan ku raagay runtii. Marka horta ana sabtigarayno waxaan Ilaahay nagu keenay, den baananu aaminsanay inaan ka bixi doono oo meelo la geeye iyo assistant guriga kuugu yimaada iyo waxyaabahan lagaga hadashiiyo iyo 30 minute haddii ilmaha maalin walba per day la geliyo oo communicationka la dhaho, hadalka sawirkee lagu habilitarinka ka caawiya, gurigaydinku imanayaan, hadday xafaayad tahay, haddii alaabtii guriga la dhigaya tahay, hadday communicationkii tahay. Laakiin haddaan laba tegayninba oo wixii laga baqanayo, dee ummadaha kale ka faa'iidaysanaysa runtii.
Aad baad mahadsan tahay, Hodane. Hadda waxaad noo sheegtay runtii, inkastoo aan jecelahay inaan weliba aad hoos ugu sii dhaadhacdo faa'iidooyin ama fursado ilmaha dadka baahida gaarkaa qaba ay leeyihiin. Hadalkaaga kala soo dhex baxay iskuulkii oo kale, ilmihii baahida gaarkaa qabay inuu xaq u leeyahay in group yar loo geeyo oo tiro yar oo aan gruubada waaweyn 20-ka fasalka dhana uu buuxa, mid yar in loo geeyey kawaad noo sheegtay. Ka labaad, waxaad noo sheegtay programkaas qofka aan kuwaan hadli karin lagu tababarayo, markaa maad sawiradii waxaas lese loo heli karayo.
Malaa waxaan filayaa in loo baahan yahay hab gaara dee min la dalbado mise annagaa iibsanayno oo markaasaan samaysanayna.
Runtii waa bilaash. Imika Soomaali ba xataa lagu soo kordhiyey oo af Soomaali baa lagu soo kordhiyey, af Carabi iyo luuqadaha kale. Soomaali ba xataa ku jira. Waxaa soo diri karaa websiteyadii ku jiraan. Haddii qofkuu diidayo waraaqaha badnida, musqusha ku deji, kitchenka ku deji, meel walba ku dhedheji uu dhibsanayo, iPadka WeChat Go kula dhahaa jiro, iPadka loogu shubo. Bilmatalan, haddii aad qaraabo soo salaamaysaan, waxaad qoraysaan: "Maanta bishu 20 bay tahay, waxaan u tegaynaa heblaayiye hebel." Sawirkii meeshiibuu taabanaya, qoraalkiiba markaa: "Heblaayiye hebel baan maanta u tegaynaa, maanta tareenkaan raacaynaa," oo xataa dhawaaqii ah iyo sawirkii. Marba ilmaha yar kuu karo, waxaa laga yaabaa qaar inuu sawirka dhibsanayo, qaarna hadalka u rabo. Marka runtii jaanis badan baa jiro, qof walba kii ku habboon yahay, waa mid walba baahidiisa.
Okay, maasha Allah, aad baad mahadsanta. Waxaa kaloo aad noo sheegtay iyagana taa korttidsboende. Halkaa bal hadda korttidsboende ayay khusaysaa, in yar halkaa noogu yaro noqo. Macnaheedu waxa weeyaan meel waqti kooban, ma waqti dheer lama deganaanayo, waa wax ayaama lagu soo nasinay miya?
Waxaa jiraha kuwo oo ciyaalku 24 hours degan yihiin oo ungdomsboende ah iyo kuwa korttidsboende ah. Kuwan korttidsboendeha waxa weeye familiga avlösare ama avlastning u baahan, jimce la geeyo, Axad laga soo wado, ama jimca la geynayaa, Isniinta taxi baa ka wadaya iskuulka, kadibna reerkoodii. Yani waxay ku xidhan korttidsboenduhu waa wax yar gaaban, cayiman, ama 2 cisho ama 3 cisho uun ah. Faamiliyada u baahan waxaan doonayaa ilmahaygu inuu arko waxa normaal ummadaha kale, inuu la fadhiisto, uu arko ciyaalka kale la qaba, dabaal baa la geynaya, activities baa la geynayaa, wax walba waa loo sameynaya. Yani waalidkiibaa laga nasinaya. Waxaa laga yaabaa waalid isqaba inay, muxuu hayto, mid xanuunsanayo, ciyaal badan ay leeyihiin, qaarkood muxuu haytoy xanuun dartii, qaarna ciyaal badan ay leeyihiin. Baahiyaha familigan bay ku xidhantay, laakiin så länge ilmaha yar uu diagnose waraaqda ku haysto oo la xaqiijiye autism inuu qabo ama funktionsnedsättning ama ADHD uu qabo, waraaqdaas unbaa lagugu xidhaya oo lagu odhanaya yaa soo cadeeyey att han tillhör, inuu groupkan ku jiro, yani baahida gaarka ale qaba. Xataa waxaa jira
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Family xataa kuwa la dhahaa jira oo sida camal family hem oo kale ah, foster care family camal, laakiin korttidsfamilj la dhaho, oo iyagana jimcaha la geynaya, Axaddaa laga soo waday. Kuwaasina familiyadu baahida ciyaalka baahida gaarka ale qaba uunbay caawiyaan si ay u arkaan ummadaha kale, si familiyada kale si u degan yihiin.
Dee sawirkaygii baa ii geysay.
Codka iska xidh, Leyla. Aad baad mahadsan tahay. Wax su-aala iyo wax faallaa cid qabta oo Hodan su-aalaysa?
Halka laga dalbanaya waa LSS handläggaren, waa socialtjänsta. Qof walba meeshuu degan yahay kuwa u qaabilsan ciyaalka baahida gaarka ale qabta waxaa la dhahaa LSS handläggare. Kuwaas baa eegeysa faamiligani baahidiisu waa sidee, way idinla kulmayaan, maxaad u baahan tihidiin. Saacadaha badanaa waxay ku bilaabaan 20 saacadood bishii, waa hadday tahay ledsagare ama avlösare. Haddii aynini doonayn korttidsboende, waxaa jira guriga qof idinkuugu imanaya, ciyaalkaaga kale adoo caawinaya, kan kale qof kaa jeediya baahida gaarkaa ale qaba ama banaanka kaaga saaraya. Badanaa Soomaalida waxay dhaha may may may, gurigayga lama soo dhex gelayo. Okay, ledsagare haddaad diiday, avlösare oo banaankaa jira, kaa wada dabaal ha kaa geeyo, football ha kaa geeyo, sinimooga ha kaa geeyo, laakiin ilmihii yaraa uun yacni xoriyadiisii ha helo oo wuxuu xaqu lahaa ha helo.
Sax, marka ledsagare waa qof lugaysiinaya oo kale qiyaastii oo soo warwareejinaya, avlösarena waxa qof ku nasinaya oo yacni waa
Guriga ka nasinaya.
Si fiican, aad baad mahadsanta.
Badanaa runtii waxayna idhaahaan kama faa'iideysan.
Wax su-aale?
Maalinan Kista joogay, maxaa la dhahaa, baaritaankii kasoo baxay slutet dhammaadkii 2019-kii xaafadeena Kista Rinkeby, waxay dhaheen cid soo raadsata waanu og, Lecturean ay jeedinayeen, cid soo raadsata, hadday tahay kontaktperson, hadday tahay ledsagare, hadday tahay avlösare, hadday tahay korttidsboende, waanu ognay bay yidhaaheen faamiliyada inay ciyaal baahida gaarka ale ay haystaanay buuxdo, laakiin cidima soo raadsato. Halka Östermalm meelaha Täby ama kuwii Swedishkii projectigii loogu talagalay 3 sano one year bay kaga soo baxaan. Maalin walba oo telefonkaa taagan, ilmahaygii iskuulkii sidan buu u baahan yahay, gurigiisaan u baahan yahay, qalabkan u baahan yahay, maxaygan u baahan yahay. Innagana lacagtiiba marmarka qaarkood dowladda lagu celinaya. Marka cidimaba soo raadsata bay ilaaheen arrimahaasi.
Wax daraasaa miyaa lagu sameeyey sababta ay dadku u raadsan waayeen? Talo ma war la'aan inaanay warka haynba?
Qabaan bay dhaheen, oy qalad naga aaminsan yihiin socialtjänsten ama social serviceka suu shaqeeyo. Waa qalad ay naga aaminsan yihiin bay yidhahdeen, inay moodayaan in ilmaha inaan ka dhufanano ama ilmahaan ka wadanayno. Laakiin waan ognay ciyaal badan inay waalidkii la daalaa dhacayaan, ay silic ku nool yihiin, ama ADHD ga u qabo ama autism u qabo. Iskuulka haddii aan kusoo noqdo xagga waxbarashada, runtii aad bay meelaheena Rinkeby iyo Tenstaynu ku badanaynu degannahay, iyaga laftirkoodu way yar tahay inta ka dalbata, muxuu haytoy, extra anpassning ama särskilt stödkaasi, ama yani ilmihii wuu ku dhex lumaya. Anuu runtii beriyo aan turjumayey, aakhiro waxaan soo xaadiraa waalid iri inta lagu dhahay inantaadu waxay qabtaa baahida gaarka ale, waa inaanu u gudbinaa kuwa specialistaha ee särskola la dhaho. May bay tiri, waa midab takoor, halkaha ku dhex lunto, halkaha fadhido. Saxiix baa lagu waayey. Hadhow toole markay maadooyinkii keeni weydo ama ay waxba oo fasalkaa ku dhex lunto oo qof weyn ay noqoto, saxiix inaad adu diidood ka hor istaagto maladu noloshaa ka sheekay.
Sax, ardadaasina qofkii markuu wax u baasi waayo niyaddiisu way xumaanaysaa dabcan, wuu niyad jabayaa, caafimaadkiisii kalaaba xumaanaya. Halkan waxaa lagu soo qoray faallo odhanaysa: waxaan arkay hooyooyin badan oo awlaaddaas oo kale dhalay, Ilaaha caafiye, gurigooda dayac badan ayay ku qabaan, xataa carruurta la dhashay waxay u haystaan qof waalan oo kale. Sow lagama yaabo xataa taas inay niyad jab badan ku keeni karto ilmihii xanuunsanayay? Waxaa laga yaabaa inuu waayo inay hooyadu hab siiso, soo dhoweyso, tusto care iyo ihtimaam badan. Taas xataa sow kama caawin karto mental support ahaan? Waa su'aal. Soo dhow Muuse, adna su'aal. Taas waa su'aal Xamdaa soo dirtay, Muusena su'aal buu qabaa. Soo dhow Muuse.
Asalaamu calaykum, aad baa umahadsantay walaale. Haddii Soomaalida la barbar dhigo ummadaha kale, ma cuduradan maynu ku badan yihiin mise waynu ku yar yihiin mise sida dadka kale noogu dhacaa?
Runtii Swedishkuba way qabaan oo way ku badan yihiin, laakiin iminka labadii sane ugu dambeysay waxaad moodaa horta autism inuu ciyaalkeeni kusoo batay, oo Swedishka xataa way la jahwareereen. Waxay leeyihin, maxaa Soomaalidii, Somali communitygii ciyaalkan autismkan kusoo badiyay halkuu, yani maxay tahay waxaani? Markay leeyihiin qorax, wadan qoraxay ka yimaadeen. Waxaan xasuustaa jeekin beri ay ku mariyeen dumar jalaabiib iyo aan cadceedda arag, oy jeekin mariyeen oo yidhaaheen waa cadceed la-aanta, iyagoo uurkale ayna arkaynin. Yacni waa laynala qabaa, laakiin horta inaga aad bu imika inoogu soo batay, say baadhitaanadu sheegayaan iyo Soomaalida laftirkooga ay sheegayaan. Waxaad moodaa family walba imika inuu ugu yaraanba mid uu haysta ilmaha baahiyaha gaarkaa leh, laakiin ummadaha kaleba waan la qabnaa. Haddii laakiin la barbar dhigo sida Eritriyaanka iyo Itoobiyaanka, Soomaali iyo muxuu haytay Iiraaniyiin iyo Swedishka ugu badan intaan anuu ka arkay.
Aad aragtay, aad waad mahadsanta. Waxaan anigu mar hore daraasaad horaan arkay, shantii carruur ee Soomaaliba mid baa qaba. Macnaheedu waxa boqolkiiba 20 qiyaastii ayaa qabta, halka Swedishku ay yihiin 5% 6%. Wadamaduna saasay u badan yihiin, 5% 6% xanuunada autismka inay carruurta u qabaan, laakiin Soomaalida 20% Sweden caynkaasay mar hore aan daraasaad ka arkay. Waanan malaynayaa in Sweden ay daraasadaaba wado san filayo. Waynu raadin doonaa dhakhaatiirta ku shaqada leh Karolinska Institute iyo inay hawshaas ka socotaan filaya. Rod Hovet qofka ku qortay, soo dhawow. Halo.
Maxamed Xirsi waa Rod Hovet naaxe.
Ha.
Waadna maqlaysaan, jazakallah, soo maaha?
Si fiican.
Aad iyo aad, si fiican.
Horta waxa weeyaan interest, waxa weeyaan arrin aad u xiiso badan. Ma maqlaysaan marka?
Hadan si fiican baan ku maqalnaa walaal.
Marka hadan arrinta ay keentay.
May, markaad xaggan ka hadlasaan ku maqlaynaa.
Qurux badan weeye. Waxaan is leeyahay
Kuma maqalno Maxamedow, yani waa inaad mobilka afka ku dhowey. Ha, kuma maqalno Maxamed.
Isagana ka baxay, kanaan ka baxay.
Kan Maxamed Xuseen ku qoran yahay unbaa shaqeynaya, kalama shaqeynaya.
Kaas baan haddaba ku shaqeynaya marka.
Ha hay.
Hadda waa sax, soo maa?
May, kuma maqalno. Ha, hadal hadda.
Okay, haddaad maqlaysaan meesha. Horta xanuunadani marka ugu horeysa dee waa tii Cabdallaba sheegay oo aqbalaadda muhiima. Haddii iminka ay Soomaalida in badan baraarugtay oo arrintii la aqbalay, annaga waxaan usoo joognay in badan in marka ugu horeysa horta laftigeedu mindikeetyadu ama meelahan dowladdu iyaga laftigoodu cadaadin badan ay dadka kala kulmeen, oo marka ugu horeysa xagga vårdcentralada iyo dhakhaatiirtu diagnoskii bay la raagayaan, oo in qofkii la xaqiijiyo xanuunka noociisu yahay, biyo iska caba iyo ilmahan idinkaa ilmo badan dhalay iyo laftigooda Soomaalida dhib badan bay ku qabaan horta dhakhaatiirta. Marka dhakhaatiirta laga yimaado ee dhakhtarkiiba soo diagnose gareeyo, qolada steelada ama meelahan dee qaybaheena dowladda hoose laftigeedu qolada investigationka samaynaysa ama utredninka samaynaysa laftigeedu dhib badan bay ku qabaan, oo waddankii dadka studieskii iyo turjubaano u dhexeeya iyo dhibaatooyin badan ba halkaana ka yimaada. Dabeetana in badan baa lagu cadaadiyaa in ay sidii xaqi ay lahaayeen iyo xuquuqda ay lahaayeen ay helaan. Halkaasina waa meel kale oo iyada laftigeedu aanay dadka Soomaalida keligood ciladii lahayne ee dalkan ay yimaadeen uu la leeyahay. Waxban se arrinta ugu muhiimsan ay tahay marka arrintaas oo dhan laisla wada fahmo, waktigii ay dadkaas xaqa u lahaayeen wax ka yaroo aad u yar baa de la siiyaa. Meelaha runtii cuqdada ay ka qabaan sida Hodan sheegaysaa ka mid ah in gurigooda mooye guri kale la geeyo. Arrinta aadka ugu muhiimka ahina waxa weeye inuu qofkii dee ka baqayo inay wax lagaga sameeyo ilmihii, in maaragtay dad cuntooyin ka aroo nooc kalaa laga siiyo. Wuxuu leeyahay ilmihii isagoo aan wax badan qabin oo dee aan wax badan qabin inaan carruurta ka dhex fidneeyo, aan eriyo, waxay ka fiicanna assistant helo. Assistantadaasna inta badan waxaa ka yimaada dee waqtigiiyo lagu cidhiidhiyeyo, waqti yar oo dee aan waqtigii u qalmay la siinaynin. Waxaa lagu odhanaya xitaa 5ta sanaa hore adigu Down syndrome le maaragtay iska dhaaf oo dee hode iyo ADHD iyo autism iyo waaba yara yimi. Qof dee maaragtay Down syndrome le gurigiisii haddana ku hayaad arkaysaa. Haddii in badan aan aragnayna waxaan aragnay ina weliba xaafadaha ay ku badan yihiin Soomaalidu iyo ajaanibtu lagu hayo dhib laftigooda. Marka waxaa aad u muhiima in ururadaas sheegayno la sameeyo. Waxaa sahli lahayd in qofkii loo facilitigii loo hawl yareeyo oo meeluhu gelayay oo dhanna la caawiyo oo dadkii ay helaan caawimo saxa oo tii ay u baahnayeen ah. Waxaan leeyahay markaa Hodan halkaa ay leedahay keliya dadka Soomaalida iyagaan raadsanayn, dhib kale oo uu jiraa laftigeedu xagga dee dowladdana ka socdana oo jiraa. Saas intaasa kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum.
Aad u mahadsan tahay Maxamed. Hodan, soo dhow.
Su-aal fiican baad ka dhawaajisay. Bilmatalan tusaalaan kuusoo qaadayaa ururkan Somaliska Autism Sverige Föreningen.
Waxaanu soo dhignay 6 bilood, 3 bilood ka hor baan u malaynayaa, meesha yada websiteka, maxaa la dhahaa, Facebook pageka. Waalid waxaanu u baahanay qaba ciyaalka baahida gaarka ale haysta, si aynu magacyadoodii ururino ama baahidoodii sheegno, ilaa baarlamaanka aanu la tagno, si aanu helno haddii la diiday inaan meelahay bilmatalan kortiisbawendaha la geynayo inaan anagu samaysano oo Soomaali ay samaysato. Laakiin waddanka waxa weeye, walaalku tiri kuteena ma shaqaynayso. Waraaq buu waddankani ku shaqeeyaa, waxaanad caddayn ku haysan. Bal caawa carwa kaasa la soo helo 30 waalid oo meel walba Sweden ay ka degan yihiin, xaqoogii raadinaysa, annagaa horboodana, annagaa u qorayna, bal carwa kaasa ha la qirto. Waddankan waxa lagu bedeli karaa unu xaqaaga ku dhacsanaysaa marka runtii la qirto oo waraaqihii la saxeexo oo layidhaa anuu halkaa degan, anuu hebel ah, ilmahaasaan haystaa, waa kan LSS haan leegali wixii ay ii diiday, waxaan xaq ku lahaa. Isbedel baa markaa la helaya. Way ku qasban yihiin 50 qof oo Soomaaliya qaylinaysa oo saxeexday waraaqo oo ciyaal baahida gaarkaa ale qabta haysata. Marka waxa weeye dhibtaasaan haysato walaalo, waan ogahay way jirtaa, waan ogay 100 waalidoo loo diiday xaqoogii, laakiin waddankani waraaq buu ku shaqeeya inaad caddayn ku haysatid. Meeqa jeer bay soo dhigeen ururkaasay yidhaaheen keena caddaynihii laydiin diiday, laakiin waa la wada xishoonayaa, qofna ma doonayo inuu been inuu soo banaanka usoo saaro oo ceeb buu arkayaa. Wadanka waxaan ka aadsan karnaa ma xaqeena helaynaa markaan intaan wada fadhiisano, nidhaahno 50 family baanay oo Somali community ah, ciyaalka iyagii baahida gaarkaa alay qabtaan, waxaanu rabnaa iskuulle inaanu ka furano ama iyaga special u ah, ama meelaha sabtidii xadda lagu hayo, ama muxuu haytay waxaasi. Laakiin wixii qoraal iyo document iyo waraaqihii haddayna jirin, waalidka qaar markaad tidhaahda ilmahaaga maxaa lagugu diiday iskuulka, macalimadaan weydiiye, macalimadii hadday kuu diiday, Skolverket baa jira, Skolinspektion miyuha ayaa jira, waa inaad iyaga u dirtaa aaraandahaaga, waraaqdaada. Laakiin haddaan idhaahno un waxaana laygu sameeyey oo kanaa laygu sameeye, waa kutiri kuteenuba sheekadii noqonaysaa. Waddankan wax haddaad dalbatid, waxa muhiima inaad email iyo waraaqihii caddayntii aad haysatid. Laakiin heblaayan macalimadda caawitaan weydiista amahaan leegalaa way ii diiday, adiguna waad iska asabgaraysay, meeshii yaa ku dhintay? Waa ilmihii yaraaba hawada ka baxay. Laakiin
Aad baad mahadsanta, jawaabtaadaasi si fiican bay noo gaadho Hodan. Runtii waa war cad baa, waa xuja meesha taalla, waa in lasoo baxo. Dabcan waa in baahida inay baahi jirto marka hore la ogaado. Marka horta aan soo dhaweeyo Deeqa oo gacanta taagtay iyadana.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Run ahaantii mawduucan intii ugu dambeysaan kasoo gaadhaan malinaya gabagabadii, laakiinse waxaa dareemayaa inaan xoogaa aniga laftirkaygu aan involve amaan ku ahamaan xoogaa in yar yara iftiimsan tahay. Run ahaantii imika Hodan ereygay ka dhawaajisay inaanay dadku jecleen inay iyagu wax lasoo baxaan, yani ama ay wax ka daba tagaan, baahidooda toos u sheegtaan. Waxay qofka dareensiinaysaa ama aniga ahaan igu dareen ahaan igu celisay waktigiyadii hore. Waad xasuusantiin waddankeenu dadku may jeclaan jirin inaynu ka hadano caruurta maaragtayay baahiyaha gaarkaa leh, ama ay ceeb u naqaanay oo ay ahayd inaan laga hadalba matalanba, ama aynu qarinba jirnayba. Run ahaantii waxaad moodaa arrintii marka xiliyadaa jirtay inaynu la soo maaragtay guurnay oo aynu halkan la nimiday. Tiyadu inagu qufulantay baa haddana waxaa jirta iminka waxyaabaha badan ee laga soo dhawaajiyey ah, ilmahan maxaa ku dhici doonaa, miyuu qayr yani dadka ficiisa muu raaci doonaa, iskuulka siduu noqon doonaa? Waalidiin badan oo maaragtay saa uga fekeran, sidan yeelaa ilmahaygii, wuxuun jeclahay inuu qayrkii maaragtay la maaragtay meel la fadhiisto oo lasoo istaago, carruurta qeyrkii inuu ka hadha ma rabo, amaba aaminsanba xitaa in qofka jaarka ama dadka uu yaqaana asxaabtiisu aanay ogaanin ilmahan inuu reerkani leeyahay ama hooyadan ama aabaha ama faamiligan haystaan ilmo xaalad gaara leh, oy adag tahay inuu ka sheekeeyo. Taasaad moodaa weli in ay nagu jirto Soomaali ahaan, oo aniguna run ahaantii aan aad u arkay inta badan oo ay ku badan tahay Soomaalideena. Marka waxaan leeyahay kole marxaladii aynu waddankeeni joogi jirnay hadda ma joogno. Waddan haddii aad hadashato, saad sheegteenba, wax laynoo qaban karaa jira.
Laakiin dadkan waxay ogol yihiin iyo shuruucda waddanku wuxuu ogol yahay un qof arrinkii soo bandhigta oo yidhahda waxaasaan u baahanahay iyo dad isku xidhan. Iminka Hodan waxay ka dhawaajinaysaa dadku inay isku xidhnaadaan oo faamiliyadu yidhaahdaan waxaan u baahanahay in intaasoo qof, maxaa ladaaye, waxaan u baahanahay in arrimahayaga laga qabto, oo matalan ugu yaraan 20 qof haddii ay dhaqaajiyaan laga yaabo inay socoto. Marka wax walba kow iyo laba laga bilaabaa, kabacdi way soconaysaa. Laakiin ku dhaceed iyo dhiiranaanta waa in Soomaalida, waalidka Soomaalidu run ahaantii yeeshaan baan anigu odhan lahaa. Waan ku darayay intaas. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Waad mudantahay Deeqa, runtiina waa tilmaam wanaagsan. Macalin Ibrahim, soo dhowow. Waan kuusoo noqonaya Hodane, nowd garayso. Gacmaha taagan baan doonaya inaan marka hore ka fuur yeele. Macalin, soo dhowow, codkuu kaa xidhayaan malaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaasha Hodanna waan salaamayaa, ninkas qof kasta oo maaragtay fikrad ka dhibtay iyo dhammaan dadka meesha jooga iyo howlwadeenkana waan salaamayaa. Intaa kadib barnaamijkan runtii waxaan anigu waa la socdaayoo sibaan ugu jiraa, dhinac baan kaga jiraa. Dhinacan kaga jiraa waxa weeyaan qayb horta waxbarashadan ku jiraa oo dee iskuullada wax lagu dhigo waan joogaa, halka waa kula kulannaa. Waxaan kaloo kula kulannaa xagga wadaadnimadana waan kala kulmaayoo waxaa la odhanayaa mathalan waxa weeyaan ilmaha noocaas xaaladdaas kale ku sugan, waxa ugu horeeyay waalidku ay markay ku arkaan xaaladda ay u maleeyaan waa in il ku dhacday ama jingalay ama saasoo kale, wax yacni xaalad kale oo wax durra yidhahdaan la dureeyey ayay markiiba u maleeyaan. Markaas xagga diinta usoo cararaan, waa fiican tahay in usoo cararaan, laakiin waxay ka mid tahay in aan sidaa walaaluhu sheegayaan in aanay accept garaynaynin wixii meesha xaaladdii meesha taali. Waxa ani waxaan isleeyahay wax badan baa ka qayb qaadanaya arrintaas. Tan koowaad waxa weeyaan inagu anigu hadda imika intaa nanu weynaan waddanka imi, weli ma arag qof autism ah waddanka kuma arag.
Markaad xaggaa joogtay?
Xaggaa marka joogay weliga kuma arag, yani ma arag xaaladan oo kale. Qof waalan waa arkay oo dee waa arkay, laakiin ma arag iyo dee inaanan garanayn lafti waa suuragal inaanan wax waalidun ku
Macallin, miyaanad arag qof la odhan jiray wuu oodan yahay, qofkaas wuu oodan yahay iyo qofkaas wuu xidhxidhan yahay iyo qofkaasi caynkaas miyaanad arag? Dee kuwii baa magac loo bixin malaynaya.
Waa laga yaabaa dee, wallahu aclam, laakiin kulli xaaladda hadda anigu arkayo wuu sii kala xun yahay runtii, oo dee wuu sii kala khatarsan yahay, laakiin qof aan hadlayn oo maaragta waxa weeyaan gebigiisuba maqan oo aan sarkhunkiisu joogin oo yacni noocana way adag tahay inaa maaragtay la kulmay. Ma arag runtii, inaan ma garanayo inaan la kulmay. Marka hadday jirtana waa dad aad u yar, dadka maaragtay waxa weeye xataa indhaha yaryar ee noocan ku dhasha iyagu waa active oo way hadlaan oo way sameeyaan, laakiin waddankeena uu ku yiri aad waa laga yaabaa in la arko, laakiin aad bay u yaryihiin xaaladaas. Marka waxay keenaysaa taasi horta inuu waalidkii garan waayaba waxan horta inuuba garan waayo oo fahmi waayo, sida hadda anigu aanan uga tilmaamayo kale. Taas waa ka qayb qaadanaysaa. Taa labaad ee ka qayb qaadanaysa waxa weeyaan Soomaalidu runtii waxaan wacalaykum salaam waraxmatullah in yar si walaal.
Codkaaga ka baxtay sheekh.
Adoo raalli, in yar waxaan taan labaad ee ka qayb qaadanaysa waxaan Soomaalidu arrin cajiibaa jirta oo walaaluhu hadda ka dhawaashiyeen oo cabsi baa jirta waalidkaasi uu qabo oo ah ilmahan baa la moodayaa inuu waxan yahay, ilmahana lagu cayn doonaa, ilmahan nooc baad moodaa Soomaalidu inay maaragtay baqdin noocaas inay jirto. Baqdintaas iskama iman, anma aaminsan inay iska timi oo waxa weeyaan waa wax abuurmay wey. Marka dadkeenna waxay u arkaan majority inuu ceeb tahay waxan miya, mise waddankii baa looga yaqaanay inay ceeb tahay ilmaha waxaan qaba ma garanayo runtii. Marka in jin lagu sheego hadda marka qof baad u tegaysaa, waxaad odhanaysaa war waad xanuunsanaysaa, depression baa ku haya. Depression haddaad tirahdo wuu xanaaqaya, waad kugu xanaaqaya. Laakiin haddaad tirahdo ma il baa ku haysaa, waxaa laga yaabaa inuu farxaba. Hadda xanuun baa hayo, waaba xanuun dee, ishu waa xanuun, laakiin waxa laga yaabaa inuu farxo oo dadkii ku xeernaa xitaa hooyadii iyo aabihii iyo dadkii Zawjkeedii iyo wixiiba dadkii maaragtay marka family waxay inay wada farxaan oo nooc ma ayaa ha war gabadha il baa ku dhacday ama markaas la wada maaragtay accept gareeyo oo yani aad moodeen wax fiican maaragtay la sheegay. Laakiin haddii la yidhahdo xaalad depression ku haya, anigu ma waalanahay oo marka reaction aan marna caadi ahayn ayuu qofku marka bixinaya. Marka nooca waalida la xidhiidha, noocaas waalida la xidhiidha xagga maskaxda ku abtirsada ayuu noocan autismkana ka mid noqonaya. Inkastoo ay leeyihiin hadda maaragtay waa pedagogue ay leeyihiin, waa xaalad ee maha xanuun, waa xaalad qofku ku dhasho, noocana maha xanuun. Hase yeeshee waa nooc dee maaragtay la xidhiidho xagga maskaxdii, maskaxdii baan koraynin, maskaxdii baa qofkii maaragtay 25 jir bay 2 sano tahay, saasoo kale ayay ku cabiraya. Marka noocii waalidoo kale ayuu la xidhiidhaa. So marka Soomaalida marka hore waalida isku cunsuridin jirtay oo noocaasi ay maaragtay ahayd inay maaragtay halkaa ka qaadeen saskaas oo wax nooc ma hereditigaas inuu nooc ma maaragtay waxa weeye inuu jiro culturekaas khaldan inuu jiro ka wada. Marka dadkii hamoodina waxay u baahan tahay. Marka runtii anigu saan isleeyahay, sida Hodan oo kale, dad active oo waxaan yaqaano dhex galay inay waqti bay ku qaadanaysaa, waqtigay qaadanaysaa. Maaha in idhaahno maantaynu dhammayna hawshan, waqtigay qaadanaysaa, laakiin waa in la yani arrintan la baraarujiyaa, baraarujin yani zaida la sameeyo, xub dadka u firfircoon ee culimadu ka mid tahay ee maxaan ku idhahdaa dadka maaragtay dadka ku dhex jirana la adeegsado oo maaragtay iyaguna ay ka qayb qaataan Maaragtay barnaamijka ka qayb qaataan.
Wacyigelinta. Wacyigelinta.
Marka aad iyo aad baan usoo dhawanaya walaal, waana wax runtii aad u fiican in maaragtay tibisina la siiyo oo qofka maanta waxaan garanayaa gabadh baan garanayaa wiil autism haysata. Gabadhii yani gabadh wadaad ahayd runtii wanaagsan bay ahayd oo ahludiin alqur'aan ay ahayd. Carruurteeda dhan waa wada fiican yihiin, wiilka xataa wuu fiicnaa markii hore. Aniga xataa daabiskuwan dhigi jiro yumi jiro, wuu fiicnaa. Meelaha markuu 6 jir iyo 7 jir meelaha marayay ayuunba hal mar gam uu isxidha oo noocan uu noqday, laakiin caadi qof caadiya buu ahaa. Marka waxay leedahay aniga wiilkayga ma hayo autism, ma hayo, ee waxa haya waa jin baa haya. Arrintaasay aaminsantahay, 100% bay aaminsantahay. Marka sar school baa la geeyaa, wuu iska tagaa. Yani iyadu waxay u aaminsan tahay in ilmahan uu maarata jin ku dhacay. Mid kale wuxuu ku yidhi ilmahayga jin baa ku haya, waliba nin wadaad uu ninkaasi ahaa. Wuxuu leeyahay waan maaragtay ogaaday oo xitaa maskaxdiisa cayayaan yar buu ku beeray jinkii oo cayayaankaasaa cunaya kuna oo ku dhex beeran maskaxdii ku dhex beeray. Marka yani waa aad baa runtii u qariibsaday ninkaasi, nin weyn oo wadaad oo maaragtay weliba maaragtay cilmi diineed iyo cilmi maadi baa la buqaa runtii. Marka waxa kan waxay u baahan tahay in aad loo maaragtay baaro oo loo wacyigeliyo u baahan tahay. Marka waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantahay macalin. Runtii waa mawduuc maanta waynu bilaabaynaa uune, waa mawduuc mudan in laga hadlo. Hodan, waanu kugula soo biirnay. Bulshaduna siday baahidu iyo u muuqato waad arkaysaa gacmaha taagan, laakiin adaan kusoo dhaweynaya marka hore dadkaa hadlay inaad reflection ku bixiso.
Macalinku runtii hadalkiisii ugu dambeeyey haddii aan kala soo baxo kelmad muhiim ah, wacyigelin badan baan u baahanay. Bilmatalan saa uu sheegay, inagu dheg keliyaan leenahay, dad aan dhegaysano qaarkood oo Ilaahay jasaa khayr ha ka siiya, sida wadaadiintaa jira, dhakhaatiirtaa jira. Marka in xataa masaajidada maalmaha qaarkood lagu soo qaato oo 100 qof baa kulley ku tukanaya, waxaa laga yaabaa shan dhakhaatiir ay yihiin ama lix ay yihiin oo ama marxaaladda autismka yaqaana ama ADHD-ga aqaana ama diagnose kale ama xanuun kale ee wax kalaba aqaana. In xataa meelahan ka bilowno wacyigelin oo niraahno waar waxan waa marxaalada, cudurna maa, xanuunna maaha. Runtii jin iyo sixir iyo il iyo waxyaabahaas way jiraan, laakiin this is another level. Kan waa sheeko kale oo fadhi u baahan, maaha jin iyo ilmaha yarbu jingalayo waxbaa ku jira iyo way jirtaa, waxa waan ognay il iyo waxaas way jirtaa, laakiin diagnosadani maaha muxuu hayto. Laakiin waan fahmi kara, waxa layidhi ninbu ka boqol u tali. Waalid markaad tahayna welwel badan baa ku haya oo wixii adu og ciladu halkay ka jirto waxa easy kuu noqonaysa inaad iska indhatirtid ood wax kale u heshid, cilad kale aad u heshid. Runtii dad badan oo adduunka maanta caalamka magacyo kale oo teknolojiyada sameeya ama niman football oo caan ah, dee ADHD, autism ba way qabaan iyo weliba Asperger iyo Down syndrome ba. Inaga dadkeenunbaa jaahilnimada darteed u aragno wax ayaba wax Laakiin wax ciyaalka autismka iyo ADHD-ga qaba ka aqli badan oo ka maskax badan, waxyaabo badan oo inaga aan diagnoska qaba aynaan karaynin, sida kombyuutarkaas hadduu xumaado, ilmo 10 jiroon hadli karaynin ayaad oranaysaa kombyuutarkii baa iga aamusay, maxaa dhacay? Bal aduu kaalay galasuu ku sameeyey, laba meelood unbuu taabanaya, wuu kuu hagaagay. Marka maaha wax xun oo negative un maaha inuu diagnose qofku qabo ama ilmaha yar uu qabo.
Aad baad mahadsanta, Hodan. Waqtigina wuu ina hayaa, gacmana way taagan yihiin. Cabdalle, waa gacmaha kuu taagan.
Waa la maqlayaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Runtii ma doonayo comment dheerna ma gelayo, hal su'aal qura weeye. Waan aaminsanahay Macallin Ibraahim siduu sheegayey, Soomaalidu jinka aad bay u hafreen. Wuxuu sameeyey iyo waxaanu samayninba dushay ka saareen, awoodaanu lahayna way siiyeen. Waxaan ula jeedaa oo ujeedkaygu yahay, anigu qanaacadayda ilaa hadda aan ku qanacsanahay waxa weeye xanuunkani inuu xanuun nafta a yahay oo aanu xanuun jirka iyo maskaxda toonnaba shaqa la leh uusan ahayn. Waxaan doonayaa marka Hodan iyo tiimkeeda inaan weydiiyo dadkii hore waddanka joogay iyo dadka wax garanayaa iyo dadka wax akhriyaa, in badan oo ka mid a xanuunku ay fahamsan yihiin. Waxaana dhici karta in badan oo ka mid a carruurtooda inay caawiyeen, laakiin dad baa jira aan lahayn awood ay ku soo bandhigaan ama inkirsan. Ururkiinan, maasha Allah, maadaama aad qabtaan, annagu Denmark urur ma lihine, ma idin haddii dadku idiin iman waayaan, idinku ma doonataan oo waalidka la idiin tilmaamo inuu carruur xanuunkaas leh ama xaaladaas ku jira ma la meesha aad sugayseen? Hadda waxaad tidhi in aad websitekiina ku qorteen. Soomaalidu inta badan websiteka waxaa dhici karta inaan akhrinne. Suurtagal ma idiin tahay inaad dhinaca kale u dhaqaaqdaan? Waa ka baxay su-aashood intaas ah.
Aad baad u mahadsantay, walaal. Runtii markaan sidaa samaynay, saasi shaqayn weyday, xaflad baanu qabanay. Soomaalidu way iska yaraa cunto iyo xaflad jecel yihiin. Marka markii hore markaanu niri ama Zoom ama online baynu ku kulmanaaye, waalidkaasaanu ururinaynaa baahida gaarka ale qabta. Anagu 2 sanaan xitaa soo fadhinay, maxaa la dhahaa, guddiga. Waxaan u baahanay dhiig cusub, dad cusub. Anagu haddaanu ururkan kicinay, maaha inaan siniisana sii fadhino sida ururada kale Soomaalida ee kaalaya. Haddii aad waxaan danaynaysid, soo fadhiista oo nala soo gala. Runtii markii aan aragnay inay saasi shaqayn weyday, xafladdii aan samaynay baa runtii waalid badan yimaadeen. Adu meelaha 20 inta 50 yidhaaheen waanu imanaynaa, oo lacag xataa cuntadii 50 aanu u dalabnay, 20 baa imiday. Laakiin 20kaasaanu imika xataa daily ee noogu jira, maxaa la dhahaa, WhatsAppka iyo pagekaba, oo kuwaasaanu imika la bilownay oo runtii waalid active ah iyo qaar jira markaan activity samaynano, bilmatalan ciyaalka marka loo saaray meelaha xeebta ama summer timeka, kuwa iyaguna u yimaada uun activitieskaasi. Laakiin iskumaanu dayin inaanu guriga ugu tagno ama qofkii naloo tilmaamay nalayidhi heblaaye ilmahaas haystaa ama heblaaye, dee wax kaaga iman doono ma ogidoo qof intaad qaraacdid gurigiisa ama telefonkiisa ma odhan kartid waxaasaan maqlay, caawitaankan kaale halkan ka soo gal, adaabay dhibi kusoo gaadhaysaa baa dhici karta. Dadkeena dad xataa buufis iska qaba baa jira. Laakiin inaanu macluumaadkii sii dayno, pagekaanu badanaa Facebookkaasaanu ka sii daynaa, Zoomka, WhatsAppka. Marka runtii sidii hore way dhaamaan imika. Waalid badan baa runtii nala soo xidhiiday oonu rabno inaanu muxuu hayto iyaga ay wax nala qabtaan oon anaguna meel u furfurno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Hodan. Waqtigii runtii uu gaadhay. Cid gacan kale u taagneed may jirtaa mise waan?
Aniga.
Hay Maxamed, soo dhow.
Horta waxaa runtaas sidii aan marka horeba idiin sheegay, horta waa mawduuc aad u xiiso badan. Waxaan doonaya inaan ku daraa una horta Hodan baa markii dambayse ka dhawaajisay. Horta carruurta intelligenceka, xagga qaybta intelligenceka waxa weeyaan waxba kama qabaan. Waa arrinta aadka muhiimka in laisla ogaado, waa taas u baahan weliba in la ogaan karo in carruurtana dhakhaatiir iyo ay wax ka sarreeyaba noqon karaanba, injineero iyo maxaan ku sheegi lahaa dadkan aadka u firfircoon weeye xaggaas weliba technologyga iyo mataqaana qalabkeena ku shaqeyno oo dhan. Dad badanoo caana waa runteeda ayaa ahaaba xanuunadan haystay. Xanuunkanina runtii dee Westka laftigiisa xanuunadan goortii lagu soo baraarugay way dhaweyd, oo Westka laftigoodu way naga dhiiran yihiin uune, laakiin dee waqti badan xanuunkan lama aqoon, xanuunada lama aqoon.
Soomaaliyana xanuunadina way ka jiraan, sidaa Ibrahim sheegayo, macallinku sheegayo maahe, aad bay uga buuxaan, laakiin waynaana aqoon. Asalna dee dadkii iskuullada soo galay way garanayaan ADHD gaasoo kale. Kalaas wal oo Soomaaliyaba, kalaas walba laba saddex baa ku jiray Qasa oo waalan, laakiin stadius babay haysteenoo dad waxay ahaayeen aad loo ammaano, fariidaaho oo dagaal badan oo hawl badan oo bayska waxay ku haysteen, yaniga bayhadda waxbay ku haysteen badee ammaan. Ka yaray ood oodan baa laga yaabaa inuu kaasina isa laftiisa cilinkiisa lama saari jirno, waaba laga baqan jiray. Laakiin qolada Down syndrome-ka waa la yaqaano, kuwan dhayrar leh waa la yaqaanay. Asalka waxaan ka doonaya kusoo ururiyo, carruurtan haddii hore loo ogaado, mar kasta hore loo ogaado, cilinkooda in la saaraa sahlanaanaysa oo iyagina ay helaan wax u wanaagsan oo ay mataqaanaa ka faa'iidaan oo ay degaan oo ay dadka isfahmaan. Laakiin markuu qofkii la garan waayo xanuunkiina la weynaado, markaasay ugu khatarsantay. Imika ADHD oo kale, gabadh maalin na siinaysay formulation ama speech na siinaysay muxaadaro, iyada ADHD ahayd, waxay tiri markii waalidkay ii ogaadeen, weliba anigoo dugsigii dhexa sii dhamaynaya, markaasaa igu horreysay adduunka inaan ka mid noqdo. Marka dee waalidku inuu goor hore lagu baraarugo oo goor hore aad arrinta lagu baraarugo waan ku talinayaa. Waxaan kaloo ku talinayaa in saa maaragtay qaab urure loola dhaqmo oo la wacyigeliyo oo wixii wax qaba. Runtiina arrinta ugu muhiimsan waxa weeye in aanan la harin, in haddii xitaa aad caawimo weydo, aana caawimada laftigeedii maarata aanaad ku qancin, waan waayo kale, waa inaad mar labaad tijaabiso, mar saddexaad tijaabiso, dadka ururada u bandhigto. Waxyaabahaasoo dhan baan ku talin lahaa. Qof kastoo caawimo goor hore helaana, goor hore faa'iidadeeda helaa. Saasaan idin sheegay. Jasaakum Allah khayr.
Wajazaak Allahu khayr. Aad baad umahadsan tahay, Hodan Toosh, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maanta mawduucan aad nagala qayb qaadatay runtii waa mawduuc muhiima. Waynu iba furnay uun maahe, baahidiisa oo intan ka badan ayaynu u baahannahay inaynu sii wadno. Waanaynu marar badan oo kalena waynu iska kaashan doonaa, ururada kalena waynu ku abaabuli doonaa inay iska wada kaashano haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka haddii Alla idmo, halkaasaynu maanta hadda ku joojin doonaa insha Allahu tacaala. Mar kalenu markaa isu soo noqon doonaa iyo kulamo kale. Waa mahadsantihiin dhammaantiin dadkiinnii nagala soo qayb galay barnaamijka qoyskeenna iyo ubadkeenna ee labada maalmood inoo socday.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.